Tirada codadka doorashada Somaliland ee shalay dhacday ayaa ka bilaabatay kana socotay qeybo ka mid a gobolada maamulkaas, waxaana natiijada hordhaca ah ee soo baxaysa ay sheegaysaa in codadka ilaa iyo hadda la tiriyey uu si weyn u hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro oo natiijo ahaan aad uga sarreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye oo loolan adag uu ka dhexeeyo. Tirada codadka oo si weyn loo wado ayaa qorshuhu wuxuu yahay in natiijadeeda ugu dambeyn lagu dhawaaqo, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codka laga dhiibtay ay ku soo baxayso 2 maalmood gudahood. Marka natiijada degmadu ay soo baxdo, waxaa loo gudbayaa heer gobol, kadib ilaa xarunta dhexe ee guddiga. Guud ahaan isku geynta natiijooyinkaas kala duwan ee heer goobeed, heer degmo iyo heer gobolba waxay qaadan doonaan 7 cisho, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Sida xubno ka tirsan guddiga laga soo xigtay, natiijada hordhaca ah ilaa iyo hadda codadka tirintooda la sameeyey iyo sanaadiiqda codadkii lagu riday la tiriyey waxaa hogaankooda ku sarreeya Cabdiraxmaan Ciro. Haddii natiijada aynu eegno, xogaha hordhaca waxay sheegayaan in codadka doorashada madaxtooyada ee ilaa iyo hadda lagu tiriyey gobolada Togdheer, Awdal iyo sidoo kale Sanaag ay hogaaminayaan xisbiga Wadani. Gobolka Saaxil dhankiisa ilaa iyo hadda wararka soo baxaya ma aha kuwo sugan. Tirinta codadka ayaase si habsameyl uga socota, halka deegaanada gobolka Sool ee laga codeeyey si weyn xisbiga Wadani ay u hogaaminayaan codadka laga tiriyey. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa ayaa fashil xoogan wuxuu kasoo wajahay xisbiga Kulmiye, waxaana ay dhabarka u jeediyeen xisbigaas. Ilaa iyo hadda codadka laga tiriyey caasimada Somaliland waxaa natiijada hordhac ah ee kasoo baxaysa ay sheegaysaa in xisbiga Kulmiye uusan wax codad buuran ah ka helin, islamarkaana ay u jabeen dhinaca xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale, doorashada xisbiyada ayaa ilaa iyo hadda si adag waxa ugu tartamaya Kulmiye, Wadani, Ka, Horseed iyo Hilaac. Natiijada hordhaca ah ayaana sheegaysaa in suurtagal ay tahay in xisbiga Kulmiye sallaanka uu ka siibto, halka ay booska sare ku dagaalami doonaan Wadani, Hilaac, Horseed iyo Kaah. Guud ahaan Somaliland doorashadeeda si nabdoon oo xasiloon ayay kusoo dhammaatay, islamarkaana dimuqraadiyad iyo xasilooni ballaaran ay ka muuqato. Waxaase natiijadu ay tahay mid aan lagu wada farxi doonin, oo si adag waxaa loolanku xilligan uu u dhex marayaa xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, musharaxiintooda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi. Ilaa iyo hadda xoguhu waxay tilmaamayaan in codadka la tiriyey ay kor u dhaafayaan 100,000, waxaana hogaaminayaa Cabdiraxmaan Ciro oo 58.2% haysta natiijada ilaa iyo hadda tirinteeda la sameeyey, halka Muuse Biixi 41% uu haysto. Faysal Cali Waraabe oo mar kasta isagoo dambeedka ahna 0.45 ayaa la sheegay tirada codadkiisu inay soo dhaafi la'dahay. Dhanka kale, gobolka Awdal xogaha ka imaanaya waxay tilmaamayaan in reer Awdal codkooda oo dhan ay ugu shubeen Cabdiraxmaan Ciro si ay ugula dagaalamaan Muuse Biixi, waxaana ilaa iyo hadda sanaadiiqda la faarujiyey ee tirintooda la sameeyey si aqlabiyadla la sheegay in codadka ugu badan uu ka haysto dhinaca gobolka Awdal Cabdiraxmaan Ciro, 12% ayaana lasoo werinayaa in ilaa iyo hadda codadka la tiriyey Muuse Biixi Awdal uu ka helay. Dhanka kale, waxaa durbe ciidamo badan la duldhigay oo la geeyey guriga uu degan yahay musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo natiijada hadda hogaaminaya. Waxaa wararku ay sheegayaan in la kordhiyey tirada ciidamada ilaalinaya ammaanka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama suurtagal ay tahay inuu ku guuleysto doorashada. Tanina waa mid kale oo muujinaysa sida hogaaminta natiijada Cabdiraxmaan Ciro ay durbo ugu saadaalinayso inuu noqon karo madaxweynihii bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa durba waxaa cabsi ay ka muujinayaan in kushubasho ay dhacdo, waxaana ay soo direen fariimo ay u dirayaan xubnaha xisbiyadooda ka tirsan ee tiranta codadka qaybta ka ah. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal sida adag ula dagaalamay Muuse Biixi, doorashadanna sida weyn ugu garabsiiyey Cabdiraxmaan Ciro, ayaa war uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Facebooka wuxuu ku yidhi: "Ugu horeyn waxaan dhammaan codbixiyaasha isbedel doonka uga mahad celinayaa sida hagar la-aanta ah ee codkooda ay u siiyeen musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka isbedel doonka ah. Waxaan dhanka kale ugu baaqayaa maraaqibiinta xisbiga Wadani iyo ururada, gaar ahaan ururkayaga ka ah, in ay ilaaliyaan codadka oo aysan ka harin ilaa laga tirinayo Mas-uuliyadda ugu weyn adinka ayay idin saaran tahay, annaga iyo dadweynaha way naga soo wareegtay. Waxaanu rajaynaynaa in saacadaha soo socda war lagu farxo aan idinka maqli doono, ayuu ku yidhi bayaankan uu soo saaray. Dhanka kale, waxaa doorashada Somaliland iyo habkay u dhacday ka hadlay maamulka Puntland xubno ka tirsan, kuwaas oo tilmaamay in wax badan laga bartay doorashada halkaas ka qabsoontay. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo ka faalloonaya doorashada Somaliland ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: doorashada Somaliland inaysan maanta ka dhicin oo aan sanaadiiq la geynin inta badan gobolada Sool, Sanaag iyo bariga Togdheer amaba deegaan Harti oo dhan, iyo in dowladda federaalku 33 sano kadib ay ka hadasho doorashada Somaliland uguna yeeraan gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, waxay daliil u tahay Soomaalidu runta inay ku soo dhowaatay, rajada midnimada dalkuna ay soo dhowaatay haddii la helo madax aragti qaran leh. Waxaa sababay arrintaas dhiiggii iyo dhaqaalihii dadka Puntland ee SSC Khaatumo ay u horeen difaaca midnimada dadka iyo dalalka Soomaaliyeed. Dalkan ma jiro wax la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi amaba Soomaaliya iyo Somaliland. Runtu waa in dalku beelo Soomaaliyeed ay ku dagaalameen kadib markay wadaaggii iyo sidoo kale wadalahaashihii dowladda ku heshiin waayeen, rabitaanka dad iyo deegaan gaar ahna uusan shaqayn karin. Dalkana waxaa ka shaqayn kara oo keliya wixii dadka Soomaaliyeed heshiis ay ku wada yihiin oo loo dhan yahay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa natiijada doorashada Somaliland ee soo bixi doonta, iyadoo hadda inta hordhaca ah hoggaankeeda si adag uu u hayo Cabdiraxmaan Ciro oo suurtagal ay tahay in uu kala wareego kursiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe dhammaantood kadib marka codadkooda ay dhiibteen waxay sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijada doorashada kasoo bixi doonta oo ay ka wada dhar sugayaan natiijada ay ku dhawaaqi doonaan komishinka doorashooyinka. Lama sooga waxa gadaal iska bedeli doonaa iyo tillaabooyinka xubnahan musharaxiinta ah ay gadaal ka qaadi doonaan. Sida hadda waxay ku socdaan, haddii natiijada doorashadu ay kusii socoto, Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxa banaankiisa yaalla ee kursiga madaxweynaha meel bannaan ka qaadan karaa. Waxaana natiijooyinka ilaa hadda la tiriyey cabsiba ay gelinayaan in xisbiga Kulmiye uu soo bixi doono. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa isku dhiibay Villa Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dalbaday wadahadal iyo in la joojiyo qorshaha doorashooyinka ee dowladda ay ka wada magaalada Muqdisho iyo qorshaha lagu dhisayo guddigii doorashooyinka qof iyo codkaa maamuli lahaa. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in si cad ay u diideen dalabka uga yimid Axmed Islaam Axmed Madoobe, sida ilawareedyo xogogaal ay noo xaqiijiyaan. Waxaana waanwaanta Axmed Madoobe uu doonayey inuu la galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu soo wakiishay xubno ka tirsan Kenya uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka ee waddankaas. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isagoo ballan qaaday in doorashada Jubbaland uu dhankiisa hakin doono, islamarkaana uu ogolaanayo in wadahadal ula galo madaxda dowladda federaalka si khilaafka loo soo afjaro. Axmed Madoobe ayaa fariintan usoo dhiibay wafdi ka socday dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin uu hogaaminayo. Wafdigan oo yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa kulan ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii dhacay. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka horreeyey kulamo wafdiga ka socday dowladda Kenya ay la soo qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si loo qaboojiyey xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo salka ku haysa doorashada maamulkaas. Sida xogta aynu ku helnay, wafdiga Kenya ka socday ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in wax tillaaba uusan qaadin ilaa iyo inta xal laga helayo xiisadan amaba ay ka baxayaan dhexdhexaadinta. Arrintaasna waa uu aqbalay madaxweynaha Jubbaland oo hadda cabsi weyn ka muujinaya tillaabooyinka dowladdu ay qaaday iyo go-aanka adag ay uga hortimid doorasha in Jubbaland ay ka qabsoonto. Sidoo kale wafdiga ayaa dowladda federaalka waxay ka codsadeen inay joojiso wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland inta ay socoto shaqada dhexdhexaadinta ah ay bilaabeen. Taliyaha nabad sugidda Kenya oo wafdigan hogaaminaya ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in guddigii uu magacaabay Axmed Madoobe aysan wax tillaaba a qaadi karin sida laga soo ballan qaaday ilaa iyo inta arrintan dhinac ay u dhacayso.
Inta ay socdeen kulamada madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ka socda dowladda Kenya, waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku adkaysteen in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda, iyagoo hoosta ka xariiqay in aysan wax kale aqbali doonin. Marka la eego damaca labada dhinac iyo halka ay kala taagan yihiin, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana Axmed Madoobe iyo maamulkiisa laga hor istaago waddo kastoo ay u marta dowladuba in doorasho ay ku qabtaan magaalada Kismaayo, dibna Axmed Madoobe uu isku calaamo saaro. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu doonayaa in damaanad qaad rasmi ah.